Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si adag u beeniyey inay oggolaadeen in la kormeero xarumahooda nuyukleerka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isna war cusub oo kan ka duwan arrimahani ka soo saaray. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in Shiinuhu si qarsoodiya ciidamo ugu tababarayo Ruushka. Arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo soo food saaray waddamada reer galbeedka. Baarlamaanka Israa'iil oo bilaabay ka doodista in aadaanka salaada laga mamnuuco masaajidada ku yaal deegaanada Falastiin ee la haysto oo ay ku jirto magaalada Qudus. Xamaas ayaa war adag arrintan ka soo saartay. Cudurka daacuun caloolaha oo in ka badan 100 qof ku dilay dalka Suudaan, iyadoo dagaalka socdana uu burburiyey nidaamyadii caafimaadka ee waddankaasi. Xiriirka dhanka militariga iyo iskaashiga ciidan ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa welwel weyn wuxuu ku hayaa waddamada reer galbeedka. Haddaba maxaa cusub? Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo soo baxay. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Reuters ayaa shaaca ka qaaday in Shiinuhu uu sannadkii hore si qarsoodiyah u sameeyey tababaro ciidan oo loogu talagalay ciidamada Ruushka, arrin walaac weyn ku abuurtay dalalka Yurub. Sida lagu sheegay warbixinta, tababarkan waxaa si toos ah u ansixiyey wasiirka gaashaandhigga Ruushka Andrei Belousov, waxaana ka qayb galay ugu yaraan afar janan oo sare oo ka kala socda Ruushka iyo Shiinaha. Dukumenti sir ah oo Reuters ay heshay ayaa muujinaya in bishii Agost 2025 Belousov uu saxiixay amar u oggolaanaya wafdi ka tirsan ciidamada Ruushka inay u safraan Shiinaha si ay uga qayb galaan tababar lagu qabtay xarumo ciidan oo Shiinuhu uu leeyahay. Mid ka mid a tababaradaasi oo socday muddo 3 toddobaad ah ayaa lagu qabtay magaalada Beijing bishii Nofembar, waxaana diiradda lagu saaray ka hortagga halista shucaaca, kiimikada iyo hubka biolojiga. Sawirro iyo warbixinno Reuters ay aragtay ayaa muujinaya askar Ruusha oo la sheegayo in ay cashara ka qaadanayeen halkaasi, iyadoo casharadana ay bixinayeen macallimiin Shiinaysa baraya arrimaha ciidamada iyo howlgallada, sidoo kale baaraya warshadaha nuclearka, islamarkaasna samaynaya tababare la xiriira ogaanshaha shucaaca iyo walxaha kiimikada iyo sidii loo ilaalin lahaa nidaamyada hawamareennada haddii ay dhacdo wasaqow xagga hawada ah. Saraakiil reer Yurubah ayaa sheegay in ka qaybgalka saraakiisha sare iyo tababarada la xiriira habka arrimaha la xiriira hubka kiimikada iyo shucaaca iyo biolojiga ay muujinayaan heerka sare ee iskaashiga militari ee u dhexeeya Moscow iyo Beijing, waxayna xuseen in arrintani ay kor u qaadayso walaaca laga qabo xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dal. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa beenisay warbixintan, iyadoo sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Beijing waxay ku celcelisay inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka Ukraine, islamarkaasna ay taageerto xal nabadeeda. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa isaguna ka jawaabin faahfaahinta warbixintan, laakiin wuxuu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay warar marar habaabin ah oo ay faafinayaan waddamada reer galbeedka. Midowga Yurub ayaa hadda qiimeynaya tillaabooyinka suurtagalka ah ee laga qaadi karo arrintan. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa sheegay in aan Shiinaha loo eegin oo keliya dhinaca ganacsiga, balse sidoo kale loo tixgeliyo doorkiisa sii kordhaya ee taageerada Ruushka. Warbixinada gudaha ee ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale tilmaamay in inkastoo Shiinuhu leeyahay ciidan casriya iyo qalab horumarsan, haddana weli uu ka liito khibradda dagaalka tooska ah marka loo eego Ruushka oo muddo ka badan 4 sano ku jiray dagaalka waddanka Ukraine. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu jalleecaynaa xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo laga soo warinayo in kumaan kun oo kiisaska daacun caloolaha la soo warinayo. Maxaa ugu dambeeyey arrintan? Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan 120 qof ay u dhinteen cudurka daacuunka, halka 1102 kiis oo looga shakisan yahay la diiwaan geliyey tan iyo bishii May, xilli cudurka uu ku sii fidayo deegaano fogfog oo ay si weyn u saameeyeen colaadaha ka socda dalka Suudaan. Faafitaanka cudurka ayaa ku soo beegmaya iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda RSF oo galay sanadkii afraad, taasi oo sababtay burbur baahsan oo ku yimid nidaamka caafimaadka dalka. Sida ay sheegtay WHO, ku dhowaad dhammaan cisbitaalada Suudaan ayaa gebi ahaanba ama qayb ahaan shaqada joojiyey, taasi oo si weyn u yaraysay awoodda lagu daaweyn karo dadka la ildaran cudurrada kala duwan. Hay'adaha gargaarka ayaa qiyaasaya in dagaalka uu sababay dhimashada in ka badan 200,000 oo qof. Tani waa mawjadii saddexaad ee cudurka daacuunka ee Suudaan ka dilaaca muddo 3 sano gudahood ah. Xogta dowladda ayaa muujinaysa in intii u dhexaysay Juulay 2024 iyo Maaj 2026 in ka badan 124,400 oo qof ay qaadeen cudurka, halka 3,500 oo qof ay u dhinteen. Madaxa WHO ee Suudaan, Dr Shible Sahbani, ayaa sheegay in daacuunka oo horay u dilaaci jiray saddexdii sanaba mar uu noqday hadda cudur joogtaah oo soo noqnoqda sababay la xiriira dagaalka, adeega caafimaadka oo xadidan iyo sahida caafimaadka oo yaraatay. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha gargaarka ayaa sidoo kale ka digay in xilliga roobabka ee soo socda uu sii kordhin karo faafitaanka cudurka, maadaama malaayiin qof aysan helin biyo nadiif ah, halka fatahaaduhuna ay sii adkaynayaan gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo dadka u baahan. Dowladda Suudaan ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in cudurka oo ka dilaacay gobolka galbeedka Kordofaan, halka WHO ay sheegtay inuu hadda ku sii fidayo gobolka waqooyiga Kordofaan oo laga soo sheegay ku dhowaad 300 oo kiis oo looga shakisan yahay cudurka iyo saddex dhimasho ah. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda ka digtay in dagaalada iyo weerarada diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ay halis geliyeen adeegyada biyaha iyo korontada, gaar ahaan magaalada Al Cubayd. WHO waxaa intaasi ay ku dirtay in 40% xarumaha caafimaadka ee dalka aysan gebi ahaanba shaqayn, halka inta soo hartayna ay bixiyaan adeegyo kooban oo aan dabooli karin baahida shacabka. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Askar Maraykan ah oo la la'yahay qaar ka mida kadib markii shil ay gashay diyaarad askartaasi ay wateen. Maraykanku arrintan maxay ka yidhaahdeen? Diyaaraddan miyaa la soo riday mise waa shil caadiya? Iminka waxaynu u eecanaynaa wararka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan war ka soo yeeray oo la xiriira in lagu samayn doono kormeer xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Iiraan ay ogolaatay in hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay kormeerto xarumaha nuclearka ee dhowaan la weeraray. Qalibaaf ayaa sheegay in wararkaasi aysan waxba ka jirin, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan keliya ay ogolaatay in IAEA ay kormeerto warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr iyo xarunta cilmi baarista nuclearka ee Tehraan si waafaqsan ballanqaadyadii hore. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in xaaladda hadda jirta ay muhiim tahay in shacabka Iiraan ay muujiyaan midnimo gudaha, islamarkaasna ay garab istaagaan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Washington ay doonayso in Iiraan ay bixiso ballanqaadyo joogto ah oo la xaqiijin karo, kuwaasi oo ay taageerayaan kormeero caalamiya si loo hubiyo in barnaamijka nuclearka ee Iiraan si buuxda loo soo afjaro. Vance ayaa sheegay in heshiis kasta oo mustaqbalka lala gaaro Tehraan uu yahay inuu ku dhisnaado hannaan adaga oo xaqiijin iyo kormeer ah. Hadalladiisa ayaa ku soo beegmaya iyadoo Ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff iyo la taliyaha Trump Jared Kushner ay joogaan magaalada Dooxa si ay ula kulmaan dhexdhexaadiyaasha Qatar, iyadoo lagu dadaalayo hirgelinta heshiiskii kumeel gaarka ah ee la saxiixay bishii Juun. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka uu si gaar ah ula kulmi doono dhexdhexaadiyaasha Qatar, islamarkaasna weli aan la qorshayn kulan toos ah oo heer sare ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna xaqiijisay in wafdigeeda farsamada u jooga Dooxa si ula socdo hirgelinta heshiiska, balse arrintaasi wax xiriira uusan kala yeelan Maraykanka. War colaadan la xiriira, militariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in hal askari la la'yahay halka saddex kale lasoo badbaadiyey kadib markii shil ay gashay diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo la sheegayo in diyaaraddaasi ay tahay markaasi mid nuuceedu uu yahay MH60 Hawk, taasi oo si degdeg ah ugu degtay badda Carabta shalay gelinkii dambe. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in howlgal baadi goob uu socdo, isla markaasna lasoo sheegayo in arrintaasi ay tahay markaasi mid aan la ogeyn ilaa iyo hadda baaritaan ka socda, waxaana la muujinayaa in shilka uu ka dhashay arrinkaasi baaritaankiisa in la baarayo, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aysan caddayn oo aysan ahayn shaki ku gadaaman in cadow uu markaasi beegsaday diyuuraddaasi. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka howlgelaysay markabka dagaalka ee USS George H.W. Bush, iyadoo baaritaanna iminka la wado taasi oo la xiriirta sababta xaaladdaasi. Waa tahay, waa hagaag. Bal markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxayo. Baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu diyaarinayaa qorshe lagu mamnuucayo in aadaanka salaada laga mamnuuco masaajidada ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaano kale oo ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta. Warkan wakaaladda wararka Anadol iyo telefishinka Aljaziira ayaa wax ka qoray. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey akhrintii ugu horreysay ee hindise qaanuun loo yaqaan sharciga mu'adinka, kaas oo dhigaya in masaajidada ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto iyo gudaha dhulka loo yaqaan qadka cagaaran aanay adeegsan karin cod baahiyaasha aadaanka iyagoo aan haysan ruqsad rasmi ah. Sida warbaahinta Israa'iil sheegtay, hindisaha waxaa taageeray 50 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, halka 36 xubnood ay ka hor yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, qaanuunka weli ma dhaqangelayo ilaa uu maro saddex akhris oo kale, sida uu dhigayo qaanuunka Israa'iil. Qodobada hindisaha ayaa dhigaya in masaajid kasta uu ruqsad gaar ah u baahnaan doono ka hor inta aan lagu rakibin ama la adeegsan qalabka codbaahiyaha. Sidoo kale booliiska ayaa la siinayaa awood ay ku joojin karaan aadaanka haddii lagu tilmaamo inuu jebinayo sharuudaha ruqsadda, islamarkaasna ay la wareegi karaan qalabka codbaahiyaha. Hindisaha wuxuu sidoo kale dhigayaa ganaax lacageed oo gaaraya 50,000 oo shakal qofka rakiba ama isticmaala codbaahiye aan ruqsad lahayn in lagu ganaaxayo. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo xisbigiisa uu soo gudbiyey hindisahan ayaa sheegay in codka aadaanka uu yahay, waa si hadalka u dhigaya, mid dhibaato ku haya dadka, isagoo ku dooday in qaanuunka uu xoojin doono awoodda booliiska. Dhinaca Falastiin, guddoomiyaha golaha qaranka Falastiiniyiinta Rawxi Faatuux ayaa cambaareeyey hindisaha, isagoo ku tilmaamay argagixisa sharciyeed iyo xadgudub kalena xorriyadda cibaadada iyo xuquuqda aadanaha, wuxuuna ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay tillaabo ka qaadaan. Xarakada Xamaas ayaa iyadoona sheegtay in qaanuunkan uu qayb ka yahay dadaallo lagu bedelayo aqoonsiga islaamiga ee Qudus, iyadoo adkaysay in aadaanka uu si ahaan doono astaan ka mid ah diinta iyo taariikhda Falastiin. Dhaqdhaqaaqu waxa ugu baaqay shacabka Falastiin, dunida Carabta iyo dunida Muslimka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha in ay xoojiyaan dadaalada lagu difaacayo xorriyadda cibaadada goobaha barakaysan ee Islaamka. Waa tahay, warkaas ayaa ugu dambeeyey, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.